Guur waxaa ugu naajaxsan midka ninka u aamuso. Haddaad aragtaan dad muddo isqaba, hadda haddii mikrofanada aan u dhiibna akhyaarta odayaasha meesha joogo ee 30-ka sano, 40-ka sano guriga lahaa, nin walba wuxuu ku badbaaday ma hadli jirin. Haddaad hadashid oo wax walbaba kelmadba kelmad aad ku jawaabdid oo jawaab ay kaa soo horrayso, guurkaasu ma socdo. Walidaalika waxaa ugu wanaagsan ee dumarka lagula dhaqmo waa la aamusaa, waa la dhegaystaa un keliya. Dhegaysiga tirada badan adna stresska iska dejinaysaa, iyadoona biidni illahi subxaana wa tacala kelimadeeday sheeganaysaa. Halkaa waa halka keliya marka lagu wadi karo. Waxay dhahaan anjax zawaaj ee bini aadamka dhex mara waa maa yulaazimuhu zawju samta, intuu aamusan yahay buu gurigaasu uu dhaqaaqi karaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Marka guur laga hadlo, badanaa anuu waxaan dareemaa odayaasha unbaa dhaqdhaqaaqa, kursiguu la ruxruxdaa, laakiin kelimaddu dadkao dhan bay u dhacaysaa, iyadu noocan ma way dareemi karaan. Guur wuxuu rabaa marka dhowr shardi haddii la helo. Shardiga koowaad, ninka ragga ah haddii uu guursado waa inuusan gabadha ku mashquulin. Labo, hadduu guursado guriga waa inuusan noqon guri rucbi ama tarar uu ka jiro, maantana hanjabaadu ay jirto. Saddex, guriga waswaaskana waa in laga daayo oo shuqullada Yurub loogu yimid. Shan, waa inuusan qofka isagu nafsadiisa uun ka fakerin ee lamaanaha uu la joogo uu ka fakero. Ta lixaad, mas-uuliyadda inuusan ka baxsan. Lixdaa qodob waxay ku salaysan yihiin age bay ku salaysan yihiin, da'da dadka meesha fadhiya. Marka badanaa waxaa la hadli jira dhallinyarada uun keliya, laakiin qof kasta da'da 20 jir ilaa iyo 70 jir fariintan baan gudbinayaa. Waxay tidhi gabadhii iyadoo dardaarmaysa, waxay tidhi: hooyo, haddii aad guursanaysid 20 jir ogow aduu kugu mashquulaya, ma guriga kama baxay, adu kamaba kaa adiga kaa dhammaanayo. 30 haddaad guursatayna waa hanjabaad, wallahi waan ku furaya, wallahi haddaad isdhaqash waan ku furaya, wallahi saddexaan kugu furaya. 40-na maadaama guurka uu ka daahay waa waswaas badan yahay, yaa la soo hadashay, halkee ka timid, intay ku soo daahday, makankii ku shukaansan jiraybaa. 40 haddaa guursa. 50 jirna isagu mushkiladna calooshan u buuxi bay tiri, garaamkiisa hadduu helo waa ku daynayaa bay tiri kaa isaga. 60 jir marka la gaarana mar walbaba cimaamad buu sitaay, dad baan kala dhicinayaa, gar baan ku jiraa buu ka dhammaan weynaya, guriga shaqa kuma leh. 70 markuu gaarana ciddii ku dumaal lahayd raraasa bay tiri, meeshan waxba ma yaalaan. Marka qof walbaba dabcan age buu ku jiraa, agekaana Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo, laakiin mas-uuliyadda iyadoo mas-uuliyad ahamiyaddeeda leh nebigana uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq.